Marka wixii khayraad uu waddanku leeyahay waa inay dadka u sinto, oyna qayb gacan bidixaynin, qaybna ayna naaxinin. Si mida waa inay u gaadhsiiso wixii ay hayso, waa inay gaadhsiiso. Shan, mandiqad kaste ama degaan kaste ama gobol kaste khayraadka ka soo baxayo waa inuu ka muuqdo gobolkaas, ee inaa gobollo kale la geeyo lagu dhiso waxyaabaha dhibta keenaysay ka mid tahay. Waxaa jirto degaano cashuuraad fiicani ka soo baxo, haddana maanta haddii sida la sheegay foolxumadooda aad ka yaabayso, oon dariiq lahayn, oo dhakhtar lahayn, oo isgool lahayn, oo waxba aanan lahayn. Maalin kastana shandado lacagi ay ka soo baxaan oo degaano kale loo dhoofiyo. Taasi waxay ka mid tahay qayb dulumka ka mida ayay ka mid tahay. Waxyaabaha dadka kalsoonida dowladnimo seejinayayna ka mid tahay. Halkan oo maalin kasta cashuuraad laga ururinayo, dariiqa la marayana uu yahay dariiq yacni aada naftaada ku aaminaynin. Dumarka dhalaya meel ay ku umulaan ambuleys lagu baxnaaniyo lahaynoo ilaa caasimadda iyo meelaha la geynayo, isgoolka meel walba meel ay indhuhu qabtaan aanan lahayn. Taasina dowladnimada waxyaabaha dhaawacaya ayay ka mid tahay, kalsooni darro badayo. Marka waa inaa khayraadka wixii dowladda dhexe ay haysa loo sinaado, gobolladuna sida ay u kala khayraad badan yihiin khayraadka ay gobollada uu ka muuqdo. Waxaa jirta gobollo ay waxba ka soo bixin, dowladda dowlad nidaamka dowladeed bay ka mid tahoo kuwa ay wax ka soo baxaan ayaa looga qanjiidhinaya oo laysku celcelinayaa. Marka dadkuna ma diidano taasoo kale. Waa in la ilaaliyo sinaanta khayraadka. Waxaa ka mid ah degmo kastiba shaqaalaheega dadka degan waa in laga soo qaato, ee dad dulka keena waa inaan la keenin. Maamulada hoose ama dadka la dooranayo waa inay dad degaanka yihiin. Qaybaha amniga waa inay dad degaanka ay yihiin. Waa inaad degmo kaste dadkeeda degan waa inaa wixii shaqaale hoose ah waa inuu dadkeeda uu helo, oo dad dulka socota ah aanan dusha lagaga keenin. Dowladnimada waxaa ka mid ah in la kala sooco shacabka iyo dadka maamulka haye, waa inay kala soocnaadaan, oo maamulka dadka haye waa inay ku suntanaadaan dad mas-uul ah, ammaano hayo, dad hogaaminayo, waa inay ku suntanaadaan. Shaqadii qofka mas-uulka loo dhiibay ku shacbi oo ina adeerkii yihi haddii uu gacanta kula jiro oo kan mas-uulka hadla hadasha haddaad tidhaaha kan kale shacabkii ka soo horeeyo, oy wixiiba isla wala laaqanto oo ka mas-uulkaa iyo kale la kala garan waayena, waa dhib oo dowladnimada ma wado. Dowladnimada waxaa ka mid ah hogaamiye karti leh, dadka jiheeyo oo wixii dan oo ah ku jiheeyo waa inuu halkaa ka jiro. Hogaamiyahaasi dadka waa inuu ku hogaamiyo wax ay ogol yihiin oy isku raacsan yihiin. Haddii uu ku kaco wax dadka kala badhna uu diidan yahay, kala badhna uu ogol yahay, fawday noqonaysaa, dhib baana ka imanayso. Sida imika dee Yahuud baa loo yeedhaa la yidhi oo xidhiidh lala samaystay. Dadka 15% maaha waxa ogoli, 15 way ka yar tahay inta ogol Yahuudda ah. Intii kale oo dhan 85kii kale oo dhani way diidan yihiin Yahuud, oo waxyaabo diintu ay ogoleyn ayaa lala soo saxiixanayaa baa la yidhi, oo diinta in badan laga tagayo oo diin meelo yar oo Yahuudda yacnaa aan dhibaata ay u arkaynin ayay ha la soo qaataa leedaha la yidhi. Marka waxyaabo badan oo Suuratulbaqara sida ay sheegayso, aayaadkaas siduu sheegayo oo dhan, Yahuudda wax alla wixii Qur-aanka ay canaananaya ka reeba ayaa ku qoran baa la yidhi buuggaas. Markaas wax dadka badankiisu uuna oggolayn dowladdaasi inay afduubto dadka maaha. Intaa aan soo sheegay haddii la helo oo danta guuda ummadda iyo tagaarkaaba sidaa loo ilaaliyo, waxa yimaado oo la helaa kalsooni lagu kalsoon yahay dowladnimada halkaas ka dhisan, oo dadku ay u arkayaan wax ay wala leeyihiin. Dadku wanaagga way wala jecel yihiin, laakiin markuu iska dhex arki waayo khayraad wixii soo baxay uu arki iyo meel kale la geeyo, ma garanaysaa, fikirkiisa iyo ra'yigiisa la qaadan waayo, isaga laga dhigo qof dabajoog ahoo isagu dadka uun daba socdo oon aragti midna aan lahayn, waxyaabahaasi ee weliba la isku laaqo dantii la kala lahaa iyo tii la wala lahaa la isku laaqo ee dhanka kale loo rogo, kalsooni daraa imanayso, dhibaataa imanayso. Qof walba wuxuu odhanayaa, dee halkani wax kuu yaalli ma jirto ayuu qof kasti. Ayadoo taay jirto, haddii weliba dadkii ra'yigooda iyo fikirkooga la caburiyo oo la xidhxidho oo qofkii hadlaba lagula boodo, dhibtay sii biirinaysaa. Qofka fikirkiisa hadduuna wax burburinaynin, aragtidiisa yaan loo diidin. Aragtidiisu waxbay soo kordhinaysaa oo waxbaa laga qaadanayaa. Dadkuna isku mid maaha, ku wax saxa sheegayaa jiro, ku caadifadi la boodaysaa jiro. Waa inaa ra'yiga lakala soo kala, ma garanaysaa, la kala shaandheeyo. Laakiin qofka ra'yigiisa in lagu xidho oo la caburiyo oo xoog loo adeegsado dhibaataday ka mid tahay. Waxyaabaha imika Somaliland meel kastaba dhibaata ka socoto, maanta u dambaysay dagaal ayaa bariga shishe ka socdo. Waxaas oo dhiba maxaa kulmiyey? Maxaa waqti mida ka dhigay? Cadaalad darrada iyo nidaam darrada iyo dad maqliwaaga, waxba loo joojin maayo ha dhaqaaqdada, cid bayaan la dhegaysaninta, xoog ku muquunida, ee dabarog oo qofka fikirkiisii iyo arrimo khiyaano kula dhaqaaqda, ee beelaha madaxa isku gelida, waxaasi dhibaatay keenaysaa. Horeyna waan uga hadalay wanaagga yani dowladnimo. Dowladuhu waa kuwan hareeraheena meel walbaba yaallo, siday u dhaqmaan iyo sida shuruudda u taalli ee qaanuunka u yaalli iyo sida ay u sameeyo inay u dhisan yihiin waa la wala og yahay. Marka tani iminka garasho la'aan maaha, waa canaag ummadda la canaagayo oo tayada maayna tu kale ma soconaysa la leeyahay. Dowladnimadu wax qof is u leeyahay maahina, waa dadka oo isku tagoo nidaam samaystay. Dowladnimadu waa dad isku tegey, calankii xorriyadda si qaanuuna ku qaatay, ee ma garanaysaa, dowladnimo samaystay, qaanuun samaystay, isku tegey wayaan dowladnimadu. Laakiin qof keli lahaatee hadduu yidhaaho wax dadka kale ay ogoleyn baan sanka ka gelinayaa, dhibaatay keenaysaa. Markaas fikirkii dowladnimo intii aan ka hayay waa taas. Haddii intaas la isku dhaqo, ogolaashaa imanayso. Wixii ka dhimana dadku waa dad caqlilo iyo ka hagaajisanayo. Guudmar ayaan ku sameeyey. Maase ayaan soo Marka barnaamijyada dambe soo raacin doonaa aan aragtidayda siyaasaddu bal waxa ay tahay aan ku cabirayay, bal in yar oo dhextaal ah ayaan iminka soo raacinayaa barnaamijka oo odhanayso: siyaasadan la sigib tirin, surmaseete laga dhabin, sahankeeda la adkayn, saanad lagu ilaalshiyo, sancadeedii aan wadan ma sugnaato weligeed. Siyaasadan la sigib tirin, surmaseete laga dhabin, sahankeeda la adkayn, sirteedu u qarsoonayn, saanad lagu ilaalshiyo, sancadeedii aan wadan ma sugnaato weligeed. Mar haddoy sanaadhoy salag salag tidhaahdana, sahal laguma gaadho, way sancad badan tahay. Siyaasaddu mar hadday diddo, wax la gaadhi kara maaha, lama soo qaban karo, way dhib badan tahay. Inaa la didiyo oo loo waraabeeyo oo xerada odaxyo loogu daadiyo maaha. Waa inaad xerada u xaadho, waa inaad iyada salaaxdo, waa inaad si yaroo degan u hayso, waa inaad qodaxda ka ilaaliso. Siyaasaddu waa sidaas. Hadduu Alla yidhaaho, barnaamijyo kale ayaa soo gudbin doonaa. Iminka waxaan guud mar ku sameynayaa ummaddu saddex khatarood waa inay ka digtoonaato. Saddex khatarood waa inay ka digtoonaato. Khatarta ka timaado siyaasiga fadhiidka ah ee danleyda ah ee aragti aan haynin, dhib baa ka timaado. Siyaasigaasoo dantiisa maahine dan kale aanan eegin, isagu had shaqaysatid oo had wax urursatid un meesha u fadhiyo, dhibaato ayaa ka timaado. Hadday dadku isku eegaanna, dee ka u dhow iyo ka u dheerba dhibtu way wala saamaysaa. Ha laga digtoonaado. Khatarta labaad ee ummaddu inay ka digtoonaato ay ku habboon tahay waxa weeye aqoon-yahanka magac uyaalka ah ee aragtidii cilmiga iyo aqoonta ka madhan, haddana inuu aqoon leeyahay shahaadooyinka waaweyn sito, laakiin ummadda aan waxba ku soo kordhinaynin, ee odayaasha oday beeleedada cagtooda iyo gacantoodu isku mid tahay daba joogo. Aqoon-yahankaasina dhibaato ayuu leeyahay oo dadka ayuu lugooyaa. Inuu wax ugu filan yahayna waa la moodaa, waxbana kuma fillo. Waa aqoon-yahan inuu jiro iyo inuu jirin maroma ka taagan yahay. Mar hadduu qofku cilmigii uu hayay waxba faa'iide ka soo saaraynin, meel la ugu jihaynaynin, dhib ayuu leeyahay. Ha laga digtoonaado inaanan khayr laga sugin. Waa khatarta labaad. Khatarta labaad ee muuqata waxa weeye warbaahinta beenta ah ee barhkood dad isi leeyihiin, badhna ay nimanka siyaasiyiintii ay leeyihiin, ee mar kaste beenta soo celcelinaysana ha laga digtoonaado, dadka caqliga leh ha ka hadlaan. Maalmo dhoweyd waxaa jirtay nidaamka Somaliland barnaamijyo been ah oo Jabuuti ku soo jeedo, oo qof kasta oo caqli lihi wax uu ku tiriya uu garan waayey, inaa adeecadihii dowladda laga soo daayey, dowladduna ay ogeyd. Markaas qofka caqliga leh markuu arko waxaa beentee dowladdii ay sii daynayso, muxuu ku tirinayaa? Beentan la sheegay kuwa sheegaya ayaa ka liito oo ka foolxumo badan. Waa annaga sheegnay dowladi tii been sheegta maaha, noocay dooniba ha noqoto, waa inay dadka wax wanaagsan tusto. Markaa warbaahinta beenta ah waa inaa laga hor tago. Dowladuhuna dee dowladaha kale wuxuugu uu xankabaysan yahay waa Somaliland waxaan ka hadlayno.
Hadday siyaasad tahay iyo hadday amni tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo waxaan ka hadlayno, Somaliland ma kari waayin dadka warbaahinta beentaa wado inay xankabayso, laakiin dowladdii baaba sheegaysa, maxaa dee la xankabaynayaa? Marka waxyaabaha dowladda sawirka foolxun ka bixinaya ayay ka mid tahay, dadkana dhib ku ah. Ha laga digtoonaado arrimahaas aan sheegay. Dhibaatada kale ee khatarta leh ee in laga digtoonaado ay tahay waxa weeyaan khatarta baahida ay taallo ama shoomeernimada dhulkaa taallo. Haddii meelaha barhkood shoomeernimada lagu iloobo, meelana la naaxiyana, dhib ayaa ka timaado. Ee barnaamijka intaas ayaan maanta ku soo gaabinaya. Hadduu Alla yidhaaho, Ilaahay ha noo dembi dhaafo oo naxariistiisa anagu manaysto. Intaa ayaan kusoo gaabiyey. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.